Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareyn iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Baydhabo uga qayb galay kulanka tubaha daadejinta howlaha qaranka oo uu horey ra-iisul wasaaraha ugu dhawaaqay. Mas-uuliyiinta madaxda ka ah tubaha qaranka iyo howlwadeeno kale oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud magaalada Baydhabo uga qayb galay shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Shirka oo uu gudoomiyey madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu soo bandhigay halbeegyada tubaha qaranka iyo hanaanka tubaha ay u shaqeeyaan, iyadoo si qoto dheer looga dooday hanaanka wasaaradda welibana ay uga qaadan karto qeybta uga aadan. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa kulanka kadib sheegay muhiimadda shirka ay ahayd in golaha wasiirada Koonfur Galbeed xog laga siiyo tubaha qaranka si ay qeybtooda uga qaataan, isagoo caddeeyey dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka laga qaybgelin doono dhaqangelinta halbeegyada tubaha qaranka.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nagu casumay golihiisii wasiirada shirkoodii khamiislaha ahaa oo maanta ka dhacaya magaalada Baydhabo, ayna tahay mid aan horey ugu ballannay madaxweynaha markuu xilka la wareegayay markaan imid Baydhabo, inuu aada u daneynayay, rabayna inuu wasiiradiisa cusub ay la jaan qaadaan dowladda federaalka ah iyo sidaan u shaqeyno xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khaasatan tubaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka shaqeeyo. Annagana waanu ka aqbalnay. Maanta waxaan la imid dhowr toban qof oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socdo oo u badan dadkii ay hormuudka ka ahaa daadejiyinta iyo ka shaqeynta tubaha Soomaaliyeed, oon rabnay hadda in loo daadajiyo dhammaan maamul goboleedyada si ay ajendada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay mid u noqdaan, maadaama annaga aan u shaqeynayno horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ay waddanka Soomaaliyeed, dowlad goboleedkana ay yihiin qaar ka mid ah maamulkaas. Waxaan isla tusay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu si xoogan ula shaqeeyo dhammaan maamul goboleedyada si arrimaha ay aan ka shaqeyno iyo daadejinta tubaha Soomaaliyeed, tubaha afarta tubood ay aan ka shaqeyno, inay loo daadajiyo dowlad goboleedyada. Marka aad aan ugu faraxsannahay, dhammaan wasiiradana qayb libax ayay ka qaateen, doodana way fiicneed. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada, annagana waxaan diyaar u leenahay hadda iyo berribta inaan la shaqeyno dowladdan iyo goboleedkan iyo kuwa kaleba xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed.